Hey everyone, so salaanta naga qaadi lahaa, laakiin waxaan ku jirnaa musqushii ama kaniifkii. Maanta walaalayaal waxaan ii duubayaa skincare routine. Malaha channelkayga inta biloodana soo dhaafay, mar kastaan video aan soo dhigo, saddex qof ama afar qof baa i weydiista, "Please, fadlan skincare routine noo soo dhig." So way kan skincare routinekayga walaalayaal waa very simple. Horta haddaa weli aad daawan channelkayga videogan ka hadlayo wejigaygu siduu ahaa iyo siduu dee wixii gaaray, sanad dhan bay iga soo daateen reaction, wejigayga finan badan iga soo daateen, oo aan ka hadlayo wixii aan qaatay, wixii aan ka sameeyey. Soo daawada, picture ba xaggan soo dhigay siduu wejigaygu haa. Waa naxdin because sanad dhan bay taasidii haysatay. Markii dambena waxaa markaan dhakhtarka u tagay, dhakhtarkaygu wuxuu ii qoray antibiotics. Antibiotic magaciisa xaggan baan soo qoray. Kolleyba de magaalada joogtid bay ku xiran tahay, magacu isku mid maaha, laakiin antibiotica markaan qaatay wejigaygu nadiif buu noqday. Problemku wuxuu ahaa gut issue, so bacterial infection baa igu dhacay. Waxayna ahaydna markii aan Dubay aan kasoo noqday. So malaha wejigeyguna de markii horeba wuxuu iska lahaa cascasaan, very sensitive skin baan leeyahay. Markaas malaha mooye markii aan Dubay aan tegay, malaha biyihii ama dhulkii isbedelkii buu jirkaygu fahmi waayey, ma garanayoba. Laakiin Dubay markaan tagay ahayd sanadkaas xagaagaas, wejigayga aad iyo aad buu isku bedelay. So anyways, maanta waxaan itusayaa skincare routinekayga, laakiin hadduu wejigiinu xun yahay walaalayaal, dakhtarka taga oo tijaabiya. Waxaad tijaabin kartiin waxyaaba badan baan marta tijaabiye. Creme baa laisoo qoray wejigayga xumaysay, laakiin wax badan tijaabiya, dhakhtarka taga, kaniinada tijaabiya, cuntadiinana waxaan oran lahaa anigu kolleyba waa test baan sameeyey oo waxaa jirkayga waxaa laga helay sensitivity. Jirkaygu ma qaadi karo naalo ama ukun. Ukuntoo dhanna maaha, waa inta cad, waa egg yolka. Inta cas, inta huruudda waa okay, laakiin inta cad ee badanku de caruurtana allergic reaction ay ku lahaadaan, kaasa jirkaygu ma qaadi karo. So that's one thing. Ta kalena caano badan, wax kastoo dairy leh oo caano badan jirkaygu ma qaadi karo. Taasi waa talabaad. Ta saddexaadna waa gluten. So saddexdaas baan aad iyo aad iska ilaaliyaa, waayo maalintan sidaa u qaataba wejigayga waan arka waxay ku dhaca. So ta ugu horeysa horta maanta waxaan tusi my normal skincare routine, waxyaabaha aan isticmaalo oo wejigayga aad iyo aad u naasibay. Laakiin haddana fadlan, problem jirkiinu hadduu leeyahay, mushkilaada jirkiina ama finan iniga soo daatoon, cream aan marisiin oo niga baabiin karta ma jiro. Problemku waa jirkaagu bas wuxuu kuu sheegayaa wax buu jirkaagu diidayaa, so dhakhtarka u taga. Laakiin maanta waxaan ila share garanayaa productka aan isticmaalo jirkayga aad iyo aad u naasibay. Ta ugu horeysa oo ah waa creamkan, xagga maan soo dhigay. So waa CeraVe Acne, waa CeraVe Acne Foaming Cleanser. Waxaa ku dhex jira benzoyl peroxide. Benzoyl peroxide wuxuu fiican yahay finanka. So kani Amazon waa ka heli kartiin. Waxa weeyaan kii saddexaad aan dhameynayo, waa very gentle. So kani baan isticmaalaa, waxaana in yar ku laaqaa kani kale oo isagu soap ooda loogu talagelin sensitive skin, bas sensitive skin baa ku qoran, laakiin markaan kani keligii aan isticmaalo wejigayga ingeygu ka dhigaa, laakiin kani kale wejigayga moistureka uu deynayaa uuna nadiifinayaa. So maalinta makeup aan marsan yahay kanina waa mariyaa. So the first thing guys aan maalin kastaan ku foolowdo waa kani. Waxaanay tusinaa ka marka makeup aan marsan, because makeupka markaa marsan tihid waa muhiim intaa jirkaaga si fiican u nadiifisid. Waxaan isticmaalaa kani, waa Clean Zero. Sida waxaa la moodaa sida saliid oo kale. Maanta ma marsan because makeup ma marsani imika, laakiin waa sida butterka oo kale, coconut butter oo kale. Marka kani markaa mariyo, makeupka oo dhan buu horta iga jajabin oo wejigayga de ka meeri. Markaas waxaan marsani kani baan ku laaqi iyo kani. So labadan baan horta marsananaa.
So u arkaysiin, waxa weeyaan very creamy, really nice. Waxaana ku yar dari kani oo isagu de qasab maaha, laakiin maanta wejigeyga wuxuu isaga baahan yahay extra cleansing. So very simple. Kolleyba dee shalmad ma sidanayhi markaa iska meerayo, laakiin saas baan sameeyaa, si fiican baan u marini. Markaana kama meero, markaana de waan cadayani, kuma baahna, laakiin waxaa u baahan tahay benzoyl peroxide dawada ku jirta kani intuu wejigaaga ku yar raago maaha. 3 minute baan ku daynay intaan afkayga cadanayo cadayanayo, saas baan ku daynay, markaana waan ka meeray. Obviously saaka waan fooloqday already, wejigayga waan meeray. So imika bas waan itusayaa un, imikana waan ka meerayaa. Warkaas markaa wejigayga saa u meero, waxaan qaataa clean cloth. So maro ama tuwaalka xagna in yaala ma qaadanayo. Musqusha waxaan ku haystaa baalkan oo dee half aan gooyo, markaana I'm just gonna pat it ama air dry it, bade leedha wuu daa, laakiin wejigiina tuwaal meesha iska yaala aan marinina. So waa kaas, waan cleanse garay. Kani waxaan simple facial routine weyaan maanta, laakiin waa nii duubi waxaan sameeyo Axaddii, because Axaddii waxaan marsanay baalkan oo tuubkan yar. Hadda markaan soo iibsado waxaan islaa qaalisana baalkan yar inta yar, laakiin imika wuxuu hayaa sanad wax ka badan. Waxa weeyaan chemical peeling. So maalintii toddobaadkiiba mar umaan waxeeyaa, wuxuu ka qaadaa jirkeyga nabaradu igu reebay finanku. So wejigeyga soo warkaysin imika waa nadiif. So toddobaadkii mar baan mariyaa. So insha Allah haddaad rabtiin video kale aan duubayo, my skincare routine, Sunday skincare routine, waan ii duubi doonaa, laakiin maanta simple baan i tusayaa. So markaan wejigayga saa u meero, waxaan jecel yahay intaan mariyo wejigayga serum oo dee because anigoo skin barrierkayga aad iyo aad bay u xumaatay finanka daraadeed. Waxaan u baahan yahay wax dee jirkayga protection u keena. So baalkan aad iyo aad baan u jeclay, sawirkasiin in badan baan isticmaalay. Waa kii labaadana iibsanayo, waa Mineral 89 Vichy. Amazing, guys. Baalkan jirkaaga wuxuu soo celinayaa moisture. Waa baal like uu jiijida, laakiin markaaba jirkaagu galayaa. So kani baan marini. Imika waan baxayaa. So imika waa morning skincare routine waxaan itusayo. Habeenkiina de another skincare routine baan leeyahay, laakiin waa isku mid, bas habeenkii uun dee sunscreen ma marsado. So markaan kani aan marsado, wejigaygu waa very moisture. So waa yar waxaan yar ku isticmaalay baalkan oo de wejigayga waxaan doonaa intuu ingego si fiican u galo intaan cream kale aan dul dhigin. Sawirkiisa wejigaygu maasha Allah uu dhalaalayaa. It's because of all the creamkan aad iyo aad buu ii naasibay. So imika markaan kani aan marsaday, ila waan baxayaa, waxaan u baahan yahay cream. Creamkaan marsado waa kani. Waxaan soo iibsaday imika labada labaad baan marsadaa creamkan, laakiin caadiyaan saliidan maan wejigayga marin markaan baxayo, laakiin oily buu saliida wejigayga ka dhigaa. Waxaa lagu talagalay waa Good Microbes Bio 8 baa la dhahdaa. Website-kooga waa intaad tagtid oo ka dalbatid. Laakiin saa arkaysiin waa saliid in badan in badan buu ku haynayaa. In badan maalin kasta hadda isticmaalaa saliidana weliba iska buuxdaa. Wuxuu bes jirkaaga good microbiome buu sameynayaa. Marka aad iyo aad uu wanaagsan yahay. Laakiin kani haddaan rabin, imika creamkan baan isticmaalaa. Dad badan baa kani yaqaana, waa Tatcha The Dewy Skin Cream. Waxaa laga sameeyey rice. Ricekana de badanka waxa weeyaan bariis. Bariiskuna haddaa bariis caadi ah samaysin oo natural skin care aad doonaysa intaa samaysiin, bariiska qaada ama timaha waa la marsadaa biyaha bariiska, ama waxaa ka dhigaysin budo.
Saliid yar baa ku daraysiin wejigiina, cream buu nii noqoni. So it's really nice. Creamkana wejigayga waxaan u fiirsaday 2da toddobaad aan isticmaalo, wuxuu ii keenay a very dewy skin. So wuxuuna wanaagsan yahayna wuxuu waxaa la socda baal yar saa oo creamka kaga qaadanaysid. So baalkan waa qaali, laakiin in badan buu nihaanayaa. Intaan kani aan soo iibsan, waxaan soo iibsaday isagoo yar oo waan tijaabinaya un, wejigaygu ka helay. Oops, waa intaan meel ah khalaas. So it's really nice, guys. So walaahi skincare markay tahay, waxaan oo dhan, kareemadan oo dhan marsanaysiin, waxaa ka muhiimsan haddana cuntada cunaysiin iyo jirkiinu waa organ bas niga leeyahay. Problem baa jirkiinu wax buu diidayaa. Markaas taasi horta markaa hagaajisiin, kareemada ay isticmaali lahayn baan tusaya haddaa sensitive skin aa leedihiin. So kani in yar uma isticmaali and is enough. Imika waama ka badbadiyaba, laakiin in yar uma isticmaali is enough. Waa kaas, very simple. Inta kale qoorteeda decolletega marsan lahaa, but kameragan duubayaa. So waa kaas. Markaan kani aan marsaday, waxaa imika ila waan baxayaa dibadda. So waxaan marsani sunscreen. Sunscreenku waa aad iyo aad muhiim, walaalayaal, especially haddaa jirkiinu sensitive yahay ama haddaa sunscreenkooda dad badan ku xibadaan cadaanku inta u baahan yihiin, may madowguna way u baahan yihiin. Marka use your sunscreen. Anu kani aad iyo aad buu i cajabiyey. Waa yar qaali umaahe, laakiin in badan buu yahanay. Waa glow screen from Supergoop. Waxaan oo dhan oostaan ii soo dhigay. Wuxuuna fiican yahay markaan marsado, waa SPF 40, which is really good. So kani waa kan marsado markaan makeup aan marsanayo ama meel aan baxayo, laakiin haddaan dibadda uma baxayo samaanta oo kale, kani baa marsano. Kani Walmart waa ka iibsan kartiin, waa raqiis, waa $15, waa SPF 15, is enough for me. So laakiin maanta kani baan ii marsan because waxaan rabaa inta aragtiin suu jirkayga nuur u keenayo. So kani markaan ka oos marsado hadda, maxaa lahdaa, makeupka, dadku waxay dhahaan, "Oh my God, your skin is glowing." Waa baalkan, waa tinted sunscreen, waana 40. Badanka markaa madow aad tihid, jirkaagu madow yahay, waa adagta intaa sunscreen fiican hayshid because wuxuu kugu reebaa cadcadaan, laakiin kanu jirkayga soo fiican buu u galay. That's simple, guys. Saas skincarekaygu, daily skincarekaygu waaba intaas. Waxaana kusii yar biirini under eye cream. So kani baan iibsadaa, kani mar kasta waan iibsadaa. Waxa weeyaan The Ordinary line, waa caffeine solution. So adu qiimihiisu walaahi saas qaali maaha, waa $5. So anigu indhahaygu in yar bay godan yihiin, so subax iyo habeenba waa marsadaa. Kani aad iyo aad buu inaasubaa, laakiin saas u cajiib maaha. So haddaad taqaantiin sunscreen under eye cream wanaagsan, fadlan ii sheega. And that's it. And then marka dambena waxaa marsan un lip balm. So labada lip balm markastaan iibsada, markasta kani horta waan soo iibsadaa, waa Laneige. Dad badanna way iibsadaan, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. So moisture buu faruurteeda usoo ceshaa, laakiin it's not good for uma fiicno faruurahaagu markay jajaboon oo dee googo-oon. Hadda biyo badan baa cabaa, but mooyaan se u dhacday. So labadaa waxaan isku laaqaa, kaasid iyo kani oo isna CeraVe. Soo arkaysin, CeraVe aad iyo aad baan isticmaalaa. Waxa weeyaan isna waa Vaseline oo kale. Isna wuxuu ka caawiyaan jirkaagu markuu faruurahaagu marka aad iyo aad u ingeg yihiin. So waa kaas, walaalayaal, very simple skincare routine. Wejigayga saa arkaysiin, wax badan hadda uma baahno, saa arkaysiin. And waa very simple skincare routine. So waxaan leeyahay, insha Allah tijaabiya. Waxaan oo dhanba oostaan soo dhigi. Waxaan iga cajabiyana ii sheegaa. Skincare badanna waan iisoo badini doonaa, laakiin haddana markasta waa intaan ni xasuusiyaa, jirkiinu haddaa finan aa leedihiin, Waxay ka dhigan tahay problem dhexda, wax problem baa ku jira. Qof hadduu niga iibinayo cream niga iraado oo finankay u fiican tahay, it's not true, guys, because haddaa finan aa leedihiin ama casaasaan aa leedihiin, problemku waa waxbeen inside. So dhakhtarka taga, problemkiina horta soo hela waxay tahay, markaana hela kareemo wejigiina dhibayeen. Kuwana ani aad iyo aad bay naasibaan. Kuwo badan oo kalena waan isticmaala, laakiin maanta very simple skincare routine baan doon intaan ila share gareeyo. Dhakhtarkeygana kaniinku i siiyeheed, wuxuuna i siiyena creamkan oo benzoyl peroxide isna leh oo very strong ah. Creamkan dhakhtarka ii qoray waxa weeyaan kani uu ku dhex jiraa. So kani waa washkayga, laakiin kani markuu dhakhtarka ii soo qoray, habeenkii markaan arko dee finan yaro iga soo daata, waan duldhigaa un finka iga soo baxa. Wejigeyga ma wala marayo because wuu gubayaa. So waxaa marshaa meesha finanku iga soo baxeen. Iminka xagga laba finan baa iga soo baxay ahayd, madmadow buu iga reebay. So kani baan duldhigay. Kana wuxuu u engejiyaa jirkaas, so you have to moisture a lot. So anyways, waxyaabo badan oo kalena waan isticmaala, laakiin kuwa badankaan isticmaala waan itusay waa kani oo ah kana qasab maaha, laakiin waan raaciyaa. This one oo makeup remover ah, maba wala qaban karo, laakiin dib baan ii tusi doonaa. Sunscreenkeyga, maxaa lahahdaa, under eye serum, and that's it. And then waxa kale oo dhana wejigaaga marinaysidna fadlan u fiirsada. Makeupkaaga iibsanaysid waa intuu ahaada makeup sensitive skinka loogu talagalo, cadar lahayn. And waxyaaba badan de caleen, huruudi, waxaasna waan sameeyaa. So insha Allah kuwaan haddaa doonaysid inta aragtiin, waan iisoo dhigi doonaa insha Allah. So waa kaas walaalayaal, this is my simple skincare, morning skincare routine. Habeenkiina mid kale aan leeyahay, laakiin habeenkii waa very simple. Wejigeyga haddaan maalinta makeup aan marsan, kani umaan ku meeray. Markaana waxaa marsanay kani oo markastaba de habeen iyo subax aan marsado. Markaana waxaa marsani my maxaa la dhahdaa, retinol. So retinolka kana wuu wanaagsan yahay, even though waan iloobaaba badanka intaan marsado. Kani baan marsani, markaana creamkayga marsani, bas, that's it. Wejigaagana u fiirsado de maalin kasta wuxuu u baahan yahay, uu isbedilayaa. Maalimo baa jira oo u baahan yahay nuuriga oo ceed hadday ku dhacdo ama waxaynkaasa. Makari Skin Care kana wuu wanaagsan yahay, wejigaaga nuur buu soo celinayaa. So kaasad baa habeen habeen marsani. Habeenkaan daan leeyahay saliidanuma markaa meera wejigayga, kanibaa marsani. So wejigaaga waa fahmi waxa kuu socday, waxa kuu socon. Bar waxaan rajaynaya inta videogan aa ka faa'iidaysatiin. Haddaa rabtiin videoyaal kalena oo skincareka, waa nii soo badani. Comment sectionka xaggana iisoo dhigaa. Before and after ka wejigayga siduu ahaa waa arkasiin. So waxaan oo dhan aan isticmaalaya maaha waxaan iska marsado un, oo wax aan tijaabiyey iminka sanadan aan tijaabiyey. So waa kaas walaalayaal, waa inoo madhow kale videogan markaad daawan doontiin. Anigu fasax baan ku jiraa, so waxaa nii soo socda videoyaashii dalxiiska sanadkan meeshaan tagnay, waa arki doontiin meel aad iyo aad u qurux badan. So waa kaas walaalayaal, waa inoo madhow, maca salaama.